Dagaalkan le warya reeraha kale ka soo horreeya Muuse Biixina madaxaa laga jaraya. Hadday arbaca nafar yihiin, hadday 4K yihiin, hadday magaranaysaa sac Gabiley yihiin, hadday magaranaysaa ilma sac leef yihiin, dhammaantood xabaddaa futada laga gelinaya, xabaddaa futada laga gelinaya. Xabad baanu anugu naqaana, wax kala ma naqaano, wanaagba ma naqaanaba. Waaya, sii gudbiye, sii gudbiye. Marka waxa weeye, warniyow, doorashadii horta saasay caawa ma garanaysaa meesha kaga baxday. Doorashadiina wuxuu yidhi, doorashadii mar hadduu xeerka dhintayna doorasha lama qabanayo. Doorasho haddaan la qabanayo maxaa dhacaya? What will happen? Maxaa dhacaya? What will happen in the future? Warya, English baan kugula hadlaya, dhegeyso warya, aqoonyahan master degree aan kula hadlaya. What will happen in the future, in the coming future? Mustaqbalka soo socda maxaa dhacaya? Hoog iyo kala carar iyo bur iyo biyo in loo kala cabo, laysiyaa lays eridaa dhacaysa, in laysdooxaa dhacaysa. Hargeysa inaan dadka intaan madaxa usoo duubto inay Kaahin ku hor dilo ayaa magaraysa dhacaysa. Waxaa dhacaysa inaan Muuse Bixi lafihiisa dhaadheer inaan xaab ahaan u shito oon magaranaysa intaan jajabiyo xaab ahaan u shito oon dhari ku korsada ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa, wallahi inaanay arrintaas been maaha. Ware ciidankii 25-ka oo baa la soo jebiyey. Ciidanka Hargeysa joogay aniga maanta Muuse iga difaacaya waa kii. Waxna Hartibaa liqay oo aabahood husay oo maxaabiis weyn. War haddaad doonteen dila kuwa haysaan, anigu waan fasaxaya. Nimanka Dhulbahante ama Harti waxaan leeyahay, maxbuus loo haysaan haddaad doontaan dhegta dhiigga u daraniyo, ma fahantiin? Soona ruqaansadoo qabsada Laascaano, meesha maxay Caynaba iyo deegaanadaasoo dhanna qabsada. Aniguna Hargeysa waxaa igu ballan 24-ka saacadood oo soo socota inaan meydku istuulo dooxa Hargeysa, meydku inuu istuulo. Rafanayey Muuse waa barnaamijkii ugu dambeeyey uu sameeyey caawa, inuu doorashadiina diiday, 7 sanana aan sugaynay, maantana ay 8 sano ku socoto, ilaa maantana uu rabo inuu meesha horta waa markii ugu dambeysay Muuse, waa markii ugu dambeysay Muuse. Dambe haddaad maqasho anigoo ka hadlaya iyo Muuse Hooley baa saa sameeyey, Muusa dad xidhay, waryaa dadkii oo dhan baa xidhan. Ninkii Cabdimaalik lug baa laga jaraya baa layidhi. Ninkii Cabdimaalik ahaa gurigii lagu haystay lugtii way gooday baan maqlaya caawa. Cabdimaalik lugtii way gooday, hooyadii gaarsiiye, hooyadii imika toos ugu gaarsiiya clipka u share gareeya. Cabdimaalik lugta bidix oo silsilad weyn oo magaranaysaa gawaadhida magaranaysa gaadhi candhadiiya lagu xidhay baa layidhi. Cabdimaalik silsilad weyn oo gaadhi candhadiiya lagu xidhay, lugtaas bidixdu way gooday, curyaan buu noqday ninkii. Ilaahay ma garanaysaa waxa weeye, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa naxdin weeye. Waxa weeye lugtaasi waxaa la sheegayaa inay midhaha noqotay oo ay dee silsiladii weyneed loogu xidhay. Waaye maxaabiistii oo dhan baa xidhan oo ka warhaysaan, rag badan baa xidhan. Marka waxa weeye ninkan Muuse la leeyahay horta waa markii ugu dambeysay iyo rafadku rafanayay. Caawa magaalada Hargeysa, wallahi inaan been idiin sheegin, waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey baa ka bilaabmay. Meel walba caawa cid walba way hubaysan tahay. Magaaladu waxa weeye goorma waxa la seexday? Markii 2 saacadood ka hor bay dadkii magaranaysaay magaaladu ay ka baxeen suuqa. Suuqii dhalinyar hubaysan oo qoryeysata ayaa jooga halkii dooxa, halkii magaranaysaay jajabka la odhan jiray marka dooxa laga sii baxayo, halkii magaranaysaa dalxiis u tala eriyadiisii ilaa iyo magaranaysaa madaarka. Waxa weeye ciidanka way joogaan dhalinyaradii. Waxaan dhalinyarada caawa u sheegayaa dhaxanta joogta, ilma adeerayaal, sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Annagu waddankii maanta ma joogo, anu waan soo socdaa. Ma yihin nin qurbaho qura ka soo qaylinaya, ma yihin nin aan waxba idinku tarayn. Anugu afna waan kaga qayb qaadanaya, adinna waan kaga qayb qaadanaya, qawlan oo magarasa ficilna waan kaga qayb qaadanaya. Fatwo diina haddii loo baahdana anigaa Sheekh Mawliida, fatwo diina oo laga fadwoonayo Muuse ma magarasa maa xukmuhu, xukunkiisa diiniga muxuu noqonaya, ninka fadwoonaya waa aniga Sheekh Mawliida oo diintana runtii aad u garanaya. Marka waxa weeye Muuse Hooley, maadaama dhalinyarada Hargeysa maanta caawa joogta, waxaan u sheegaya fatwadan caawa siinaya waxa weeye fatwadan siinaya si shaashada inoo yar garaaca, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya way. Fatwadan si aan siinaya waxa weeye, ma garanaysaa, dhalinyarada waxa weeye, warniyow, daalimku laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Qofku wax walba laguma adeeci karo. Ninkani wanaag waa diiday, sharafna waa diiday. Muusena waa in ma garanaysaa xukunkiisu qatli buu noqonaya, qatli weliba qatligaa si kala daranay. Qatligu wuxuu noqonayaa maa yusamaa bishirq. Shirqigu waa maxay? Waa in la deldelo Muuse, waa in saa loo deldelo, saa waa in saa loo deldelo, warya, in saa loo deldelo Muuse. Xukmuhu shirk waa deldelaad weyn. Haddaba fiirso, xukunka Muuse waa maxay? Waa sidaas. Xukunka Muuse waa maxay? Waa deldelaad, waa in la deldelo. Waa la deldelayaa, hataa lagu dili maayo qori. Marka la qabto 24-kaa saacadood ee soo socda.
Marka 24-kaa saacadood ee imika aan ballan qaaday soo socda, sow berri maaha, waa habeen dambe, Ilaahayna gaarsiiyo. Habeen dambe xukunkiisu wuxuu noqonayaa in la deldelo Muuse. Sharcigii waa ku tuntay, dastuur iyo diinna waxa weeye diintiina waa ku gafay, islaamnimadiina waa ka baxay. Waayo, waa ninka Etoobiyaan u soo wada Lughaya oo Samaroon degantay oo Ciise degayin oo yaabayin oo leeyihiin, war niyo de idinkaa isku isaaqeen, ninkan naga qabta. War anagu intaan garana way dhaaftay, annagii baaba dilayna iminka raadsanaynaba. Idinka waxaa laydinka rabaa, Samaroon iyo Ciisow, annagaa wallaahida aan wallaahidan san samayn doona, annaga ha noo dhurinaye xabadda qaata. Ilaa hadda xabad maydu qaadan. Samaroonay, maxaa dhimashada u diidaysaan? Bal ii sheeg. Waryaa, dhulkan ma garanaysaa ee deegaankan Lughaya dee adigaa dega, Ciisaa dega, soo ma? Anigu waan kula xoraynaya, laakiin qum, qum yaa Samaroon, qum yaa Ciise, waana kacdaan. Wake up call, please wake up. Waa inaad kacdo, warya, waa inaad kacdo. Wake up call, kacde, kac, qum. Maxaad sugaysaa? Maxaad iga sugaysaa aniga? Sax, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, Dhulbahantaa ku garab taagan iyo Harti baa ku garab taagan. Hawiye halkan jooga, Hawiye Daba Madoobe, waxa iyaga laftooda faa'iiday leeyihin. Hubkaa soo daabulaan, diyaaradaha naga joojiyaan, ma hawada ha xidhaan, beriga qam ha ka siiyaan, bad iyo berriba ha xidhaan, ha sameeyeen saas. Sidaasaa la doonaya. Marka waxa weeye, waa in la kaco, waa in dhammaan dadku ay kacaan, waa in magaranaysaa gobolka. Waxa weeye, waxaan maqlayaa caawa odaygii Buur Madow baan mar dhowta dhegaysanayay.